الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fariinteenii ku doorashada oo ku socota baarlamaanka ama golaha wakiilada Waqooyi Bari oo berrito laga filayo inay doortaan guddoonka golaha baarlamaanka. Waxaa aad iyo aad iyo aad inoo soo gaadhaysa, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhaaro been ah oo laysu dhaaranayo oo suuqa laysku soo dhaarinayo. Waxaa ma aynu maqlaynaa, waxa weeye, laaluush fara badan oo la kala qaadanayo. Ee waxa weeye waxaas oo dhanna waa wax ka soo horjeeda, waxa weeye, ammaanadii, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ummaddan loo qaadi laha loo qaaday. Hadday noqon lahayd baarlamaanka cusub ee golaha wakiilada ah, dhaartii la mariyey, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxay ahayd inay daacad u noqonayaan dalka iyo dadka iyo diinta, corruption iyo musuq maasuq iyo laaluush iyo wax isdabamarin iyo qof jeclaysina ay ka fogaanayaan. Waxaa soo baxay oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, aad iyo aad ay, maxaa ku dhaha, masaajidadii lagaga khudbaynayaa in uu laaluushku cirka gaadhay, in waxa weeye, maxaa ku dhaha, ay gaadhay xitaa madaxdii hore ee waxa weeye maamulka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, maamulka Khaatumo iminkana sii jooga, inay waxa weeye dadka ku dhaariyeen in ay waxa weeye iyaga codka siinayaan, haddii kale aanay golaha wakiilada ka mid noqonayn. Culimadaa ka hadashay waxaa maaragtay meesha ay arrintaasi, waxa weeye, diinta ay ka taallo, culimadaa caddaysay. Innagu waxaan rabnaa inaan caddayno waxa la kala gadanayaa waa dhiiggii halyeeyada, waxa weeye, maxaa ku dhaha, aakhira u guuray ee halgankan xaqa ah, waxa weeye, maxaa ku dhahay, naftooda ku waayey ee ku shahiiday, agoomihii ay ka tageen, dumarkii ay ka tageen, waalidiintii ay ka tageen, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhaawacyada kuwa baaralayska ah ee jooga, waxa weeye, maxaa ku dhahday, guryaha, waxa weeye, lagu hayo ee weli daryeelka aan haysan, kuwa ciidamada ah ee waxa weeye dhufaysyada ku jira ee dhaxanta iyo dabayshu ay ku dhacayso, ee gabdhaha Soomaaliyeed ee waxa weeye 30-ka sano halganka iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, herdanka nolosha kula jiray ee halkaa wax soo gaadhsiiyey, dhallinyaradii jamaahiirta ee waxa weeye halgankan hormuudka ka ahaa iyo hooyooyinkii guuta koowaad, dhammaan masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii ayaa la ysugu dhaaranayaa oo waxa weeye la kala baayacanayaa oo lagu khamaarayaa oo Ilaahay lagu caasinayaa oo dul lagu dulmi lagu gelayaa oo diinta lagu baalmarayaa oo waxa weeye xumaan oo dhan lagu samaynayaa oo xaaraan lagu guranayaa, lagu boobayaa. Arrintaasi waxaan leenahay amaama Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa ay ahayd inay shacabku arrintaa ka gelgishaan, waxay ahayd inay shacabku idinla xisaabtamaan, waxay ahayd inay Ilaahay hor ka hor, Ilaahay hortii ka hor inay shacabku iska kiin qabtaan. Qof kasta oo laaluush qaataa iyo qof kasta oo laaluush bixiyaa iyo kuwa, maxaa ku dhahday, dhaarta, maxaa ku dhahday, keenay ee dhaartii Ilaahay in ay iyagu waxa weeye booskeedii ay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhaar kale in loogu dhaarto oo ay, maxaa ku dhahday, marsadaan. Intuba waa daalimiin weeye, waa daalimiin weeye. Ma mudna in cod la siiyo, ma mudna, ma mudna waxa weeye in ummadda lagu aamino, ma mudna. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, golaha wakiilada, haddii aad dhaarateen, haddii aad laaluush qaadateen, haddii si wax kastoo aad samayseen, waxa ka weyn inaad xaqa aad ku tumataan, xaqa inaad ku tumataan oo xaqa aad burburisaan oo ummadda aad afduubtaan oo dulmi aad waxa weeye wax ku doorataan ayaa ka dembi weyn. Labada dembiba, inaad dhaar beena aad dhaarataan oo cid u soo dhaarataan oo ballan u soo qaadaan, inaad laaluush qaadataan oo cid lacag ka cuntaan, intaba waxaa ka halisaysan inaad boqolaal malaayiinka qof ee reer Waqooyi Bari masiirkooda iyo mustaqbalkooda aad ku tuurtaan god aan waxa weeye, maxaa ku dhahday, munaasib u ahayn, cid aan munaasib u ahayn inaad u dhiibtaan, taa ayaa ka halis badan. Siday culimmadu sheegeen.
Dhammaantood dadka waxa weeye reer Waqooyi Bari, yar iyo weyn, caydi iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwa nool iyo kuwa iman doona intaba, waxa weeye maxaa kula amaam Allah waa idin qabsanayaan, way idin qabsanayaan. Waxaad qabataan bay Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa idinku qabsanayaan. Waxa weeye bahaayinka, xoolaha, cayayaanka, dhirta iyo dhagaxa iyo dhulku, ciiddu, dhammaantoodba way idin dacweynaysaa. Waayo, dhulka waxaa qorfaha ka dhigay, dhulka waxaa abaaraha ka dhigay, dhulka waxaa qallajiyey, waxa weeye maxaa kula waa fasaadka iyo maxaa ku lahdaye, ma garanaysaa, musuq maasuqa lagu samaynayo iyo dadka aan mudnayn in ay ummadda hoggaamiyaan oo hoggaanka loo dhiibayo weeye waxa dadka baabi'iyey oo dunyadii baabi'iyey oo noolihii kale baabi'iyey oo dhirtii baabi'iyey oo ciiddii baabi'iyey oo roob maxaa ku Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Waxa weeye maxaa ku dhahda kuwo Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey baad wax u dhiibateen. Waxaan idin leeyahay, cid kasta oo laaluushtoo bixisay iyo cid kasta oo waxa weeye maxaa ku dhahay dhaar tiri aniga ha lay dhaarto, codkee in la siiyaa waa xaaraan weye. Codka in la siiyaa waa xaaraan. Waxaan leeyahay, baarlamaanow, berrito ayaa laydin qiimayn doonaa. Berrito insha Allah bismillaahi kariim ayaa laydin qiimayn doonaa. Ilaahay ha idinku duwo, Ilaahay ha idinku duwo, Ilaahay ha idinku duwo. Dadkana waxaan leeyahay, ha la gaadhsiiyo fariintan, ha la gaadhsiiyo baarlamaanka ama golaha wakiilada Waqooyi Bari. Maanta waxaad ogaanaysaan ama maamulkaa dhismay ama waad duminaysaan ama waad dhisaysaan. Haddaad dadaan ehel u ahayn, haddaad danaystayaal, haddaad dilaaliin, haddaad waxa weeye dad dad kale u shaqeeya aad doorataanna, waa dumiseen. Oo markaad warqadda ku ridaan sanduuqa ayaa dumiseen. Haddii aad dad ehel u ah oo wanaagsan oo waxa weeye maxaa kula daacadnimo aad ku doorataanna, waad dhisteen, wayna waaraysaa insha Allah. Labadaa ayaad kala dooran doontaan. Ilaahayna ha idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.